Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo beri toole safar lama filaan iyo argagax ku noqday dadka reer Somaliland, ugu ambabaxaya waddankii iyo madaxweynihii diidanaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee yidhi weligay had aqoonsan maayo Somaliland. 195-ka waddan ee caalamku markay idi soo aqoonsadaan, ka ugu dambeeya idi aqoonsanaya ayaan ahay. Ninkii sida ugula badheedhay ee markaasi warbaahinta iyo tiifiyada iyo meel walba la taagnaa ee la dagaalamayay dhowr iyo soddonkii sannadood ee ugu dambeeyay aqoonsiga Somaliland, ninkaas waayo? Waa madaxweynaha Jabuuti ee Inageele. Ayaa la sheegay hadda in ay xukuumad cusubi u aragto walaalkeen, waxaanay markaasi nimanka actifistayaasha ah ee garabooda xukuumadda cusub ee Ciro ay baraha bulshada ku faafinayaanba walaalkeeni Ismaaciil ayaynu berri u tegaynaa iyo Jabuutiba walaalaheena. Ninka jiritaankaaga diidan ee wadaniyadaada diidan ee dal noqotid diidan, inaad tiraahdi haddana waa walaalkay oo aad markaasi aad u tagtid, maxaa keenay? Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in hadda diyaargalo u ballaadhan Jabuuti loogu samaynayo oo lagu soo dhoweynayo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Waxaana hadda u aragtaa Jabuuti in ay markaasi kaadh ay kula dagaalantay Etoobiya ay hadda heshay, oo markaasi ay Somaliland kula dagaalamayso markaa Etoobiya, tan oo weli ay ka dambeeyaan Masar iyo Eritrea oo doonaya hadda in la go'doomiyo Etoobiya. Haddaba Somaliland inay cadaawad gashato dalkaasi Etoobiya inu jaarka nahay, maxaa dan ugu jira ayay isweydiinayaan dadka reer Somaliland badi, oo markaasi ay la yaaban yihiin meel aan inoo qabin nasteex oo dal inoo aqoonsaneen oo jiritaankeena diidan, haddana in ay noo adeegsato xulafo la safar Masaarida iyo Eritriyaanka oo ay nagu darto, maxaa dan inoogu jira? Dhinaca kale wararka qaar ayaa sheegaya sababta hadda markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u tegayo Jabuuti in ay tahay isweydaarsigii maxaabiista, oo sidaynu ognahay Inageele dagaalka ka socda markaasi Laascaanood qayb ayuu ka ahaa. Waxaynu ognahay sanadkii hore inuu u yeedhay ninka Firdhiya la yidhaahdo oo inagu xuuqinayay, sawiraano la soo gelayay, oo markaasi dhoolotusuu sameynayay, ina tusayeyna markaasi in uu isagu dagaalka Laascaano qayb ka yahay. Hogaamiyii Firdhiye sawiraantii markaasi uu halkaa la galay iyo muuqaaladii kulankii uu la yeeshay, waxaa halkaas sidoo kale lagu heshiiyey in dagaalka Laascaanood ay sii xoojiyaan oo markaa ay taageero badan Jabuuti bixiso. Sidoo kale waxaynu ognahay inay dagaal xagga galbeedka ay ka waday markaa jabhado ay doonayeen in ay ka howlgeliso oo Jabuuti ay halkaasi ka malaqboodhinaysay. Haddaba maxaa hadda kalifay in markaasi madaxweyne Ciro uu tago Inageele? Ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan in kooxo ganacsata ah ay qayb ka yihiin, oo markaasi ay leeyihiin waa inaad u tagtaa, waayo maalgashigii ugu badnaa ayuu markaasi la sheegay xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro inuu gashaday Inageele, oo tartankii doorashooyinka oo kharash badan ku bixiyey baa layidhi, sida aan xogaha ku helayno. Haddaba waxaa kaloo hadda laisweydiinayaa ujeedka iyo muhiimadda hadda ay Jabuuti u yeelatay Somaliland waa maxay, iyada oo xagga kale jaanis weyne inoo hor yaallo oo ahba in hadda ay dar Ilaahay iskugu dhaceen Jabuuti iyo markaasi Etoobiya, oo markaasi ay dekedihii kasoo guurayso Jabuuti, Etoobiya kasoo guurayso, doonayso xukuumadda Somaliland inay la gasho heshiisyada markaasi iskaashiga xagga ganacsiga la xoojiyo, oo aynu ognahay markaasi in maalmihii ugu dambeeyay dhan Etoobiya ay danaynaysay sidii loo dedejin lahaa, dardar loo gelin lahaa in markaa ay Etoobiya iskugu soo biyo shubato xeebaha iyo markaa dekedaha Somaliland. Haddaba maxaa laga sasabayaa ee markaasi danta weyn ee markaa gashay Inageele hadda waa maxay bay dad badan isweydiinayaan. Bal qodobada iyo qodobo kale ayaan faahfaahinaynaa, kusoo dhawaada barnaamijka. Wagaag, aan ku bilowno barnaamijkii.
Waxaa hadda soo baxay warar xaqiijinaya in maalinta berri toola ah uu booqasho ku bixi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, iyo wafdi wasiire ah oo uu hogaaminaya. Markaasi wasiiradaasi oo markaasi uu ka maqan yahay wasiirka arrimaha dibadda oo aanu ku jirin ayaa waxaa markaasi la sheegay inay ka kooban yihiin xagga maalgashiga iyo markaa yacni ganacsiga iyo waxyaaba noocaas adugu iyo mogtay madaxa sirdoonka isaguna la socda. Marka wasiirkii arrimaha dibadda ayaa la calaamad su'aal horta saaran tahay sababta markaasi horta looga reebay oo dad badan ay isweydiinayaan. Dhinaca kale, waxaa markaasi hadda sidoo kale la isweydiinayaa maxaa keenay waktigan yacni in uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qaato inuu Jabuuti noqdo waddanka labaad ee uu hadda booqanayo, iyadoo rag badan oo activistayaalo xukuumadda ka agdhow oo ilaa dee uga yimid caalamka oo moogtay xuskii ay dhilmayna joogay oo weliba taageerayaasha raggii dee lalahaa waa raggii moogtay garab taagnaa xukuumadda ayaa barowga bulshada waxay kusoo qorayaan Jabuuti waa walaalaheen iyo Ismaaciil waa walaalkeen. Walaalaha la sheegaya yacni meesha siyaasad baa laysku hayaa ee wada dhalasho iyo walaalo lagama hadlayo. Ee waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waddanka dantaada ku jirto ee ogol inaad tahay dal jira oo aqoonsigaaga ogol oo jiritaankaaga ogol ayaa la tixgeliyaa. Waa kii badheedhayna Geelle markaasi diiday aqoonsiga Somaliland, sheegayna 195-ka waddan ee caalamka markay soo aqoonsadaan ayaa laga yaabaa buu yidhi inay aqoonsado. Way duuban tahay oo maogtahay TV-yada ayuu ka badheeray dagaalkii. Sidoo kale uu bilaabay waktigii MOU-gana waa kii sii fashilmayba ee markaasi caddeeyey, maryatuurna noqday markii yidhi Somaliland baa la aqoonsanaya, oo soo baxay markaasi inuu diidan yahay horumarka iyo aqoonsiga Somalilandba. Calaa kulli xaal, hadda Jabuuti jaanis weyn ayay iyadu u aragtaa. Dabaaldeg weyn baa ka socda Jabuuti oo markaasi lagu soo dhaweynaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay hadda aragtaa in gool weyn ay dhalisay, waayo waxay wadnaha farta ku haysay Etoobiya ayay isku dhaceen oo markaa la filayay inay maalmihii ugu dambeeyey oo dhanna xitaa maraakiibteedii gawaarida kusoo guratay Etoobiya, waayo isku dhac weyn ayaa halkaa ka dhacayo. Madaxweynihii Masar iyo xulafadii Eritrea waa kuwa marka Jabuuti soo dhigtay xabaantoodii iyo saldhig military ku yeelanaya. Marka Jabuuti ayaa lagu soo daray xulafadii in laba abud lagu qabto markaasi oo dagaal ka dhana Etoobiya la bilaabo oo go'doomin ah ayaa markaasi Siisi uu yimid markaa Jabuuti. Taasi ayaana xiriirka Jabuuti iyo markaasi Etoobiya ay ku kala tegeen. Haddaba Inageel wuxuu ka cabsi qabay inuu markaasi xeebaha Somaliland ay wareegto Jabuuti Etoobiya, sidaa darteed buu markaasi isagoo ka hortegaya inaan xeebaha Somaliland tegin ayaa hadda la sheegay in loo sacbatumay oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi iyadoo loo soo marayo kooxo ganacsataa iyo mogti kooxo dee kharash badan oo Inageel waqtigii ololaha ayuu soo gashaday bal xukuumaddan uu soo maalgashaday. Marka waxa weeyaan hadda wuxuu u arkaa inuu soo dhoweeyo Somaliland si Etoobiya aanay halkaa ugu baxsanin. Marka dhinaca u dhaqaaqda Etoobiya in la waayo ayaa la doonayaa oo laba abud la geliyana, taasi ayaa Masar iyo Eritrea soo dejiyey. Haddaba maxaa dan ugu jirta Somaliland inay dhex booddo dagaalka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya? Maxaa dan ugu jirta Somaliland inay dhex booddo dagaalka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea? Maxaa dan ugu jirta Somaliland inay dhex booddo markaasi dagaalka u dhexeeya Jabuuti iyo Etoobiya? Taasi ayaa dad badan isweydiinayaan oo ay leeyihin maxaa inaga dan dagaaladayna ugu jira ganacsiyo horumar inaynu gaadhno oo dekedeena ballaadhnaa la doonayay in aynu markaasi xulafada u tagno oo aynu la soo safanno, Itoobiyana aad cadow gashatid, maxaa faa'iido kugu jirta? Taasi ayaa markaasi hadda arrin yaab la tahay oo markaasi dadka reer Somaliland ka daadegi lah oo markaasi la leeyahay xukuumadda cusub durtaba tub qaldan bay qaaday, war ka daaya baa la leeyahay. Laakiin dee ka daayo maba taagno, beritool ayuu anbabaxayaaba madaxweynihii baa la yidhi. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa jirta warar kale iyaguna soo baxayo sheegaya in ninkiina Geelle oo markaasi markiisii horeba kooxaan huwanta uu la socday, Firdhiyana markaasi uu isagu dagaalka uu halkaa ka wado dabada ka riixayay. Taa waxay noo caddaysay waa kii Firdhiya Jabuuti tegey ee ina Geelle isla soo sawiray, halkaasi ay markaa dee ka soo wadeen hanjabaadda iyo cagajuglayntii ka dhan ahaa xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka dowladnimada Somaliland. Haddana markaa xuquuquntii buu wadaabaa la leeyahay. Markaa ninkii Firdhiye Iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa la sheegayaa dowladda fadhiidka haystay inay Jabuuti imanayaan, halkaana ay doonayaan inay xukuumadda Somaliland kula kulmaan. Arrimihii maxaabiista iyo waxyaabaha noocaas ayay ka wada hadlayaan bay wararka qaarkoodna sheegayaan. Si kasta ha ahaatee, bal adigu fikirkaaga maxay kula tahay muhiimadda in Jabuutina lasoo dhaweysto, xulafadan samaysantayna markaasi la muujiyo in laga qayb yahay, Itoobiyana la colaysto? Maxaa adiga ay kula tahay? Barnaamijkiisaas ugu dhan yahay, nabadgelyo.